Somaliland uma baahnaa in loo kala abtiriyo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland laguma bedeli karo soodin qabyaaladeed. Suuragalna maaha riyada maamul goboleedka Puntland inay samaysato soodin qabiil. Wafdiga la sheegayo inuu Xamar ka yimidna maaha mid bedeli kara soodinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase ay tahay runta iyo biyo kaba dhibcaanku in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba ay weligood ahaan doonaan Somaliland. Sida aynu la wada soconno, tan iyo lasoo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii 18-kii May, marnaba cadowga Somaliland kama quusan inuu u maleego Somaliland hadimo iyo hagardaamo, balse waxa ay Somaliland kaga soo gudbaysay midnimo iyo wadajir. Maantana waa sidii oo kale oo waa laga gudbi doonaa dhagarta uu u maleegayo cadowga Somaliland ee magaalada Laascaanoodna uu ka dhigtay bartilmaameedka. Huwanta kale ujeedada ah ee ku sugan Laascaanood ee isugu jira argagixisada, koox diinta ku dhuumanaysa sida Ictisaam oo kale, iyo kooxa isirku dagaalan ugu socda sida maamul goboleedka Majeerteeniya. Haddaba intaas oo kooxood ma gaadhi karaan hadafyadooda guracan, waxaana la hubaa in shacbiga Somaliland ee reer Laascaanood aanay usii afduubnaan karin kooxahan ujeedada badan. Waxaana hubaala in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhirbaaxa kulul oo aanay ka soo waaqsan karin uu ku dhufan doono, isagoo ka ashanaya shacbiga Somaliland. Ugu dambayntii, shacbiga Somaliland waxaa caado u ah in marka cadowgu sidan oo kale isugu soo bahayso ay sii xoogaysato midnimada iyo wadajirkooda. Maantana waxaa looga baahan yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay heel iyo hooba la gara istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, Somaliland uma baahnaa cid u kala abtirisa ee waxay u baahan tahay cid xoojisa midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Saciid Maxamed, waxaana halkan idiinka soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goonle.